Waxaan kula wadaagi doonaa qiso aad u yar oo kooban oo dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaan ku leeyahay qiso aad u kooban, waa qiso aad iyo aad u yar. Gebigeeduba waxay ku kooban tahay hal aayad oo keliya. Qisadaas ayaan kula wadaagi doonaa, waalahaga xasuusi oo gaarsiisay iyaguna uga faa'iidaystaan. Suuratul Qasas aayad ka mida, Nebi Muuse calayhi salaam isagoo Ilaahay la hadlaya waxa uu leeyahay: "Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii faqafara lah." Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu Ilaahay ku odhanayaa: "Rabbiyow, nafteyda ayaan dulmiyey ee Ilaahay ii dembi dhaaf." Waxa uu qirtay oo uu ogaaday inuu naftiisa dulmiyey, dembi dhaafna waxa uu weydiistay Ilaahay. Ilaahayna durbadiiba waa uu jawaabay, waxa uu yidhi: "Faqafara lah." Ilaahay waa u dembi dhaafay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa in dembigaaga oo aad qirato inaad naftaada dulmisay, in aad qiratood Ilaahay u sheegto, Ilaahayna dembi dhaaf aad weydiisato, durbadiiba uu Ilaahay ku jawaabayo. Ilaahayow, dhammaanteenna nafteenna ayaa dulminay oo dulmi ayaa nafteenna u geysanay ee Ilaahayow noo dembi dhaaf, yaa Kafuuru Raxiim. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iidana, walaalahaaga u dir si iyaguna uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.